Sidee meme coinka loo trade gareeyaa adigoo isticmaalayo Pump.fun? Coinanka cusub kow waxaa lasoo geliyaa platformyada oo DEX-yada sida Pump.fun, meelaha oo meme coinka lagu soo launch gareeyo iyo decentralized kale. Kadib ayaa qaarkood oo aad u yar la keenaa exchange-yada. Fursadooyinka marka halkanit ayay ka jiraan. Coinanka waxa waaye sakamooyin iyo daqiiqadooyin ayay jiraan, markaasita ayay soo baxaan iyagoo market cap aad u yar oo leh, markaasita fursadooyin ayay bixin karaan. Waxaa imaanaynaa kow website-ka oo Pump.fun. Kadib waxaa ka dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay sign in, in micnaha aan iska diiwaan gelino oo akoonkeena aan ku xirano. Saa ujeed, waxaa arkanaa hadda in oo email ahaan iskaga diiwaan gelin karno, sidoo kalena walletooyinkeena aan ku xiran karno, sida walletkaaga Phantom Wallet ama walletka Brave ama walletooyinka kale oo halkaaniti kaaga muuqdo ayaa iska diiwaan gelin kartaa. Sidoo kale waxaa ku xiran kartaa Gmailkaaga haddaa artid qaab oo fudud oo easy ah, Gmailkaaga ayaad iska diiwaan gelin kartaa. So ko waxaa markaa inta ku dhafatid, kadib waxaa kasii dooranaysaa continue with the Gmail. Kadib waxaad dooranaysaa emailka aad rabtid inaad iska diiwaan gelisid. Kadibna waxa waaye waa confirm gareynaysaa. Mobilkeyga ayay igu soo direen nambarka oo 91. Kadibna waxa waaye mobilkeyga ayaa tagaa dhanka Gmailka. Kadib waxaa waaye nambarka shaashadda iga soo muuqanayso, saddex nambaraa kasoo muuqanayo, nambarkaaseti oo 91-da in aan doorto waaye midka halkaan iga muuqdo shaashadda. Kadibna waxa waaye wuu isoo baxay, yes it's me dhahaa. Nambarka 91 oo dooranaa. Kadib boom, sidaas waxa waaye akoonkeyga oo Gmailka ah ayaan halkaanita aan ku furtay. Soo jeeda waxa waaye waa kana, boom, waa soo galay. Hadda waxa waaye shaashadda caadiga ah ayaa ii furmatay. Kadib haddaan mar kale intaa ku dhufto, waxaa arkanaa in oo weli aan gelin ayuu leeyahay, laakiin dhib male, mar kale waa ku celinaa. Okay, okay, yes, waa kana. Waxoogaa waqti ayay qaadanaysaa, dhowr second inuu kaaga muuqdo. Saajeed waa kana, sidaaniti akoon ayaan ka samaystay. Hadda kamaloolayay seed phrase-keyga waxayga, sababtaa wax walbo ayaga ay si automatic ah igu sameeyeen. Haddaan rabo seed phrase-keyga, waa kana, export wallet ayaa dhahaa. Seed phrase-keyga meesha ayuu igu jiraa. Coinanka cusub waxa halkaanit ayaa lasoo geliyaa. Waxaan aragnaa coin walbo agencyada haddaan rabno, oldest haddaan rabno, coinanka xili jiray, kuwa hadda live ku jiro, dada live ku jiro meme coin sameeyo. Dadkaasi meme coin dad ay arki kartaa mid walba market capkiis uu marayo. Waxayna kusoo kordhiyeen wax la yirahdo creator in, oo ah qofkii wax soo saaro gas feega wax ayaa laga siinaa. Sidoo kale dadka trade gareynayo feega wax ayaa kasoo gaarayo. Dhankan haddaa taabano, waxa waaye dhanka explorerka, moves waxa ku hadda dhaqaaqooyo. Waxaa aragnaa market cap 97 milyan oo 97,000 oo dollar ah. Coinka camal coin oo meme coin ah waaye. Waxaa aragnaa price kuu soo baxay, waa la dhaqaajiyey, dhaqaaq fiican u arkay, ilaa wuxuu tagay 600 iyo wax la jiro iyo 50 60. Kadibna waxa waaye waa lasoo daadiyey. Kan waxaa marka waa coin oo meme coin ah, Frog ayaa la yihahdaa. Wuxuuna jira hadda ahaan 2 saacadood. Marketkaas 103 ayuu hadda u marayaa. Haddaa dib usoo laaban, waxaan arkaynaa halkan meesha oo ay ku qoran tahay go trending. Waxay coinanka markaasi trending ah, wixii markaasi lagu kacsan yahay, submissionka, dad muuqaalo soo dhigayo, waxyaabahaasi dhan ayaa halkaniti ka arkeenaa. Sidoo kale inta waxa waaye waxyaabaha ay kusoo dareen ayay ka mid tahay in oo qof oo uu sameeyo bounty, wax dhahayo waxaad sameysaa tattoo madaxa wejiga kusoo qor, magaciga kusoo qor, kadibna lacag ayaa lagugu siinaa. Adaa tegeysaa, tattooga madaxa soo marsanaysaa, kadib waxa waaye muuqaala kasoo duweysaa tattooga. Sidoo kale waxa waaye cadama iyo waxay tusinaysaa, kadibna waxa lacag ayaa lagugu siinaa. So waxyaaba oo challenge ah waaye, wax walbay noqon kartaa. Waxaa lagu xujeysanaa, xujaas hadaa soo furdid, kadibna waxa waaye lacag ayaa lagugu siinaa. So saa ujeed meeshaan waa kana, dad badan lacag la siiyey. Dadkan waxaa pay out ayaa lagu sameeyey, lacag ayay qaateen dadkan. Waxa waaye Lil Pump, Lil Fun, $4,790 ayaa ay ku qaateen. Marka shuruudo waaye, marka bounties waxyaabaha sida ayaa lagu siinaa, waxyaaba oo challenge ah waaye. Kan hadaa fiirino, waxaan arki karnaa unclogged toilet in your house bug bounty waaye. Qofkan submission ayuu sameeyey, wuxuu ku guuleystay lacag 21 oo dollar ah. Kana u imaaday meeshii, challenge ayuu fulinayaa. Marka caddeyn ayaa laga rabaa. Marka qaybta walletka waxyaabahan waa marka shuruudooyin oo la fulinayo. Sidoo kale mid walba waxay submission ayuu ku sameynaa, dadkana way arki karaan. Waa hagaag. Intan waxaa waaye marka qaybta oo Call outska coinan ayaa call out lagu sameynaa, qof ayaa sameynayo, dadku way trade gareynayaan. Sidoo kale qofka call out ku sameynaya feega waxa ayaa laga soo gaarsiinaa. Dad badan ayaa ku jira oo call out sameeyo, qaarkood dhowr x sameeyo. Midka hadda average 3x camal ayuu sameeyaa. Portfolio wuxuu haystaa almost lacag $10,000 ah. Sidoo kale waxaan aragnaa kan labaad ayuu ku jiraa, $20,000 oo ayuu haystaa. Sidoo kale dad fara badan calls ayuu ku sameynaa. Tusaalaan camal, qofkan wuxuu aaminsan yahay in oo coinka meme coinkan oo Frog la yiraahdo in dhaqaaq uu sameynayo, call out ayuu ku sameynaa. Dadka marka way arkayaan, ayagana waxa way iibsanayaan. Dhankan kale waxaa waaye Mayhem Mood ayaa la yirahdaa. Coinan meme coin ayaa kusoo launch gareyn kartaa, create your own coinkaaga ayaa soo launch gareyn kartaa. Sida meeshaan noogu muuqdo, coinan fara badan ayaa meesha ku jiro, dad ayaa ka trade gareynayo, adigana waxaa coinkaaga waa soo launch gareyn kartaa. Halkan waxaa marka live waay, dadka liveka ku jira markaasiti ayaa arkeysaa, dad hadlayo, dad oo waxa ka hadlayo, dad challengeyaal sameynayo. Hadda waxaa something went wrong, waxbaa qaldan ayuuna leeyahay, error ayaa ka jira dhankood waaye. Dhanka waxaa qaybta supportiga, haddii cilad ay ku haysato, waxaa team supportiga ayaa la xiriiri kartaa, kadibna waxaa waaye way ku xalinayaan. So inta waxaa ka arkanaa in oo team support haddii cilad ay ku hayso waxyaabaha city oo laga xalinayo. Dhankan kalena waxa waaye team supportiga, kan waxa waaye terminal waaye, kaas waa u imaaneynaa. Terminal ayaa leedahaa. Intan waxa waaye Pump Fun tokens waaye, trade pump in coinkood aad ka trade garaysid. Sidoo kale waxa waaye every payback burns forever. Marka payback la sameeyo waxa waaye waa la guwaa, soo lacagta laga aruuriyo fee qaarkood dib ayay u iibsanayaan, coinkan waa la guwaa. So priceka oo coinka pump waaye, coinkood ayay xayeysiin u sameynayeen sida dadka ay u gataan. Intan waxaa pluska, markaa call out sameynaysid, bounty markaa sameynaysid, aan challenge awoodo qof rabo inuu fuliyo, intaasoo dhigaa, kadib lacag ayuu ku guuleysanaa. Live haddaa rabo inaa galo iyo coin cusub haddaa rabo inaa soo saaro. Hadda marka waxaan usii gudbaynaa terminalka. Coinanka cusub intee laga helaa, intee lasoo dhigaa? Well, halkaan inta ayaa lasoo dhigaa. Waxaa lagu siinaa marka 35% percentage oo cashback ah marka waxaad iibsatid. Sidoo kale waxaa create account aad dhihi kartaa, account ayaa ka samaysan kartaa. Hadda account aad leedahay, continue with Gmail ayaa dhihaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa emailkaaga, kadibna waxaa emailkaaga ayaa kusoo gelaysaa. Sidoo kale wallet daarta waa kusoo geli kartaa. Waa kana build for internet password ayaa u sameysanaysaa, tusaale ama password adag ayaa gashanaysaa. Okay, had marka password ayaa u sameysanaysaa. Yes, I will export and save ayaa dhehaysaa. Seed phrase ayay ku siinayaan. Walletkaaga meel fiican dhigo. Seed phrase ka dhow haddii waxa kaa dhum waxa waaye saa u heshid. Kan waxaa marka wallet addresska waaye, lacag ayaa kusoo shuban kartaa. Start trading ayaa dhehaysaa. Marka waa kana terminalka. Meeshan waxaa meel gooni ah, waa loogu talagalay in meme coinada lagu trade gareeyo. Linkii saxda hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Sidoo kale qofki isticmaalo waxaa la siin doonaa discount. Saa ujeedna waxa waaye saddex oo qeyb waaye: new, soon iyo migrated, sida platformeeda kale camal waaye, Axiom iyo wax lamid ah. Coinka cusub halkaan inta ayaa lasoo gelinaa, kadibna waxaa market cap mucayan hadday gaaraan, halkaan inta ayaa loosii gudbinaa. Inta waxaa marka waxay ka dhigantaa live inay yihiin, sidoo kalena meel fara badan ay soo galayaan. Inta marka coinanka waxa waaye coinanka soo gudbi waaye, kuwan kuwa gudbi rabo waaye, kuwan kuwa cusub waaye, new ayaa ku qoran. Sidoo kale waxaa lagu trade gareyn karaa dhowr blockchain. Blockchain Solana daarteed, Solana ayaa dooranaysaa. Haddaa Binance Smart Chain, coinanka blockchainka Binance Smart Chain ku dul dhisan ayaa halkan ka gareyn kartaa. Waa inuu coinka BNB aad haystid, sidoo kalena base Ethereum oo base ayna haystid waaye. Sidoo kalena blockchainka Hood ama blockchainka Robinhood ayaa halkan aad ku trade gareyn kartaa. So mid walba haddaa rabtid gas fee inuu kugu jiro, waa lacag ay kugu jirto walletkaaga, sidee lacag oo ugu soo shuban karaa? Basically very easy waaye. Waxaa imaanaysaa profilekaaga, waxaa arkanaa inta addresskaaga ayaa ka muuq, ID-gaaga iyo akoonkaaga. Inta meesha boorsada waaye. Inta haddaa ku dhufatid, waxaa arkaysaa wallet addresskaaga waa kana, x0xDE waaye. Addresskaas ayaa lacag kusoo shubanaysa. Haddaa intaa ku dhufano andaan manage, waxaa arkanaa inaan manage gareyn karno addresskeena. Sidoo kalena address cusub aan gelin karnaa. Addresskeena waa kana, 0xD kan waaye. Sidoo kalena lacag ayaa kusoo shubanaysaa. Lacag markaa kusoo shubatid kadib, waxaa caadi ayaa ugu trade gareyn kartaa. Waa hagaag. Walletooyin kalena waa kusoo darsan kartaa. Portfoliogaaga waa kana. Hadda waxay iibsatay, waxaad iska sell garaysay, kulli halkaan ayaa kala socon kartaa walletooyinkaaga, positionada kugu furan, performancegaaga, tradeooyinka qaadatay, faa'iida iyo khasaaro, wax walba ku jirtid halkan ayaa kala socon kartaa. Sidoo kalena QR code ayuu leeyahay oo mobile ahaan ugu soo degsan kartid, kan scan gareynaysaa, application ahaan u isticmaali kartaa. Inta waxaa trenches waay, kuwanaka cusub waa kana, intaa laga trade gareeyaa. Blockchainka oo waxay ku dulsan yihiin oo Robinhood. Inta best CA Haddii contract address oo kuu koobiyeysan yahay, intaa geli kartaa oo kusoo baxaa coinka oo aad rabtid inaad ka trade garaysid. Halkan waxaa waaye markaa waxaad trade gareynaysid newsyada camal, X feedka, waxyaabaha oo lasoo dhigayo halkan ayaa kala socon karnaa. Sidoo kale dhanka kalena waa ka trade gareyn karnaa. Sidoo kale live trades, transferska, call manager. Dadkan waxaa waaye dad oo influencers waaye ama dad caan ah. Inta waxaa voice chat waaye, cod lagu hadlayo waaye. Sidoo kale dhankan portfolioga waxaa kala socon kartid, dhanka tradingka coinanka oo markaasi lagu kacsan yahay 5 minuteska, sidoo kale waxaa 30 minuteska iyo 1 hourska. Intaa kala socon karnaa mid walbo dhaqaaquu sameynayo, market capkiisa, wixiis dhan, volumeka, haddii oo DEX Screenerka lacag lagu bixiyay iyo haddii kale, intaa kala socon karnaa. Waa kana. Marka haddaa rabtid coin inaad iibsatid, keliya waxaad sameynaysaa waa ku dhufanaysaa. Waa kana coinkaniti. Waxaa arki karnaa in oo meeshaan aan ku iibsan karno lacag hadday noogu jirto. Intaan gashanayna 0.01, 0.5 oo Ethereum ah, 900 hal jir waaye, ama haddii kale 0.01 times $8 waaye. Kadib waxaa buy ayaa dhehna. Hadda insufficient ayuuna leeyahay, lacag kuguma jirto. Sidoo kale waxaa waaye waxaa u sameyn karnaa time framada oo waaweyn ayaa tegi karnaa, sida 1 hourska. Inta hadda marka sawir qurux badan ay arkeenaa si wax u socdaan. Sidoo kale waxaa waaye meeshaan waxaa meel aad hoose aragnaa coinka in hoos u dhac uu sameynayo muddooyinka lasoo dhaafayay. Sidoo kale waxaa waaye top holderska meeshaan intii immigrate markii la sameeyay ay iibsadeen, kadibna waxaa waaye halkaasi ayay ugu baxeen. Haddaad inaad sell gareysa, halkan ayaa imaanaysaa. Kadib waxaa 100% ayaa doornay, sell ayaa dhihi kartaa. Coinka la dhahay waaye oo meme coin fikiraya waaye. Terminalka waxa waaye meesha oo coinanka cusub wax walba meeshaan ayaa kala socon kartaa. Dhowr walletooyin ayaa samaysan kartaa. Haddaa rabtid bundling ama coin, haddaa rabtid wax badan, miro badan inaad iibsatid, dhowr walletooyin ayaa samaysan kartaa. Blockchainka haddaa rabtid inaad iska bedeshid Solana, Solana ku dhufo, Solana ayaa kaaga muuqanaya. Marka coinankan inta badan scam ayay u badan yihiin. Sidoo kale waxaa ku ogaan kartaa adigoo keliya eegayo, sida Solana camal 46% qofood ayaga haysto, insider 24% waaye, 9% waxaa waaye bundled waaye, ka camal scam waaye, ma galayo aniga. Sidoo kalena kan waxaan arkaa 30 iyo dhowr qofood, kan 71 qofood ayaa haysto holderska. Marka hal qofood ay dhan maamulo, aad haddaa gashid waa lagugu soo daadin doonaa, waana coin oo cusub, lacagtaada keliya ayay sugayiin. Kadib waxaa waa kugu daadinayaan. Marka coinankan camal lama galo. Waxaa leedahay coinanka fursadooyinka fiican la bixinaya, ka camal hadda scam waaye, ma galayo. Kan waxaa already uu soo baxay, mid kale ayaa jiro oo hortiisii dhaqaaq fiican sameeyey, boqolaal kale ama tobanaan kale soo baxayso isla magacii wato. Marka midka asliga ayaa badan dhaqaaq fiican qaato, kuwa kale waxaa waaye mid oo rename ah waaye. So ama ka camal coin waxaa jirto oo blockchainka BNB oo qarxay, kadib waxaa isagoo Solana ayaa lagu dulisay ka hortiis, kuwa kale fara badan ayaa jira. Marka kan waxa waaye waa mid ka mid ah kuwaas oo dhaqaaqa sameeyey. Haddii sidoo kale waxaa ku ogaan kartaa in magaciisa aad qortid oo arkaysaa inta coin oo magacaasi wato. Waxaa arkanaa haddeen dhowr saacadood ka hor, dhowr maalmood ka hor, dhowr xabaa la sameeyey: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todobo, sideed, sagaal, 10, 11, 11 oo waxaa laga sameeyey meme coin ah oo blockchainka oo Solana ah. Marka kuwana waxaa Solana, BNB na sidoo kale waa laga dhisay, Robinhood sidoo kale waa laga dhisay, blockchain fara badan. Marka isla meme coinkii ayaa laga sameeyaa. So halkaniti waxa waaye walletkaaga waaye, lacagtaada kusoo shubanaysaa, addresskaaga Solana waa kana, copy dheh. Halkaniti lacagta kusoo dir, kadibna bilaw inaad ka trade garaysid. Inta badan waxaa waqti waxaa la geliyaa dhankaniti oo coinanka arkaysid. Haddii aad rabtid coinka inuu bundling uu yahay, xog badan aad ka ogaato, oo kusii dhufanaysaa. Waxaa ku ogaan karaa halkaniti positionsada, dhaqdhaqaaqada ay sameynooyiin coinanka. Kana kan dhaqaaq ayaa ka muuqdo, lacag ayaa soo galooso. Haddaa tagno 15 minuteska, waxaa arkanaa marka coinka inuu cusub yahay. Sidoo kalena dhac xisaab sameyna, anaga meeshaan kasoo galnay inta waa 41 asigoo joogna ayaa arkoonaa. Marka volatility ayaa badan, waxaa u dhaqaaqaa 10%, 20%, 30%, dhaqaaqyo waaweyn ayuu sameyn karaa. Okay, da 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 waxaan arkanaa. Okay, waxaan aragnaa marka in dhaqdhaqaaqyo uu sameynayo coinka, aad volatility u badan yahay, dadaa buy gareynayo, dadaa sell gareynayo, dhaqdhaqaaq ayaa ka jiro. Ada marka fursad ayaa ka dhex raadinaysaa meeshaaniti. Waxaan arki karnaa inta lacag soo galooso, maybe coin news ayaa kusoo baxa, 4 daqiiqa ayuu jiraa, ama coin wax trending ah waaye. Markusa meequu dhaqaaqa degstaan yar? Almost 80% waaye, wicktaas dheer uu samaystay. Marka ku dhufka dhaqaaq in and out ala rabaa. Kan hadda camal healthy waaye. Waxaan arkanaa top 10 waxay haystaan 3%, defaulting 1.33 ayuu haystaa, Fresh walletooyinka waxa waaye 10 wallet ay iibsaday. Insiders waxa waaye 6%, inta kale waxa waaye no ay u saaran sida la rabo waaye. Markaasa 1x very easy, 100,000 u gaaray. Waa ku boodaysaa, waa kasii boodaysaa. Dhaqdhaqaaqa jiro, holdersku way badanayiin, 648 sooma waxay ka bacda way kasii badanayaan. Waxaa keenaa marka in coinka xayawiya uu jiro, buy sell, buy sell, buy sell. Coinka waxa waaye waa coin dhaqdhaqaaq ka muuqdo. Haddii rabaan hal mar ay soo daadanaya, laakiin factor waa ka faa'iidaysan kartaa. Coinanka meme coinka lagu sheegayo, kuwa oo lacaga fara badan sameeya, kuwa oo $100 ama $200 geliyo oo ka iska hilmaamo waaye. Kadib waxaa maalmaha kale ay arkaan isagoo lacag fara badan u noqday. Kaasna waxa waaye nasiibkaa ku caawiyo, nasiib fiican aa leedahay, percentage aad ayuu yaryahay. Iyo sidoo kale hypeka inaad la socotid coinkan, xog badan inaad kasii raadisid, muxuu ku saabsan yahay coinkaniti, inaad si ogaano muxuu yahay coinkaniti, yaa sameeyey. 9 daqiiqo conference contact of combined vertical calls. Okay, shut out the last day on open holiday. Qofaad soo dhigay tweetkaniti, tweetkaniti soo dhigay. Kadibna waxaa meme coin ayaa laga sameeyey basically. Ya wax macno gaar eh malaha, laakiin ku dhufo ka dhaqaaq mar walba way ka banaan yihiin coinanka. Haddaan refresh aan dhahno, markaas 60 dhowr ayuu kusoo laabtay. So basically mar walba fursadooyinka camal aad raadsanaysa adiga 1x easy ah. $100 gelis, 200, 100 kalaa ka qaadatay, 200 haystaa, waa ka deganaysaa. Ama $100 ayaa haystaa, 100, 200 oo noqday, 150 kala bixi, 50 oo ku dhaafaysaa. Hadduu sii dhaqaaqo, $200,000 uu tago, kadibna waxa waaye waa ku dhaafi kartaa kontonkaasi. Hadduu sii dhaqaaqo, 500 waxa tago, boqol kontonka haddan 100 ama 200 ama 150 kuu noqonayo in socdaa. Marka camal healthy waaye, fursadooyinkan camal ayaa laga dhex gaadaa. Sidoo kalena suuq mar walba fursadooyin ayuu bixinaa. In update aad tahay waaye, aad fiirsid, baaritaan yar aad samaysid, internet fiican aad haystid. Sidoo kale waxa waaye oo lacag capital aad awoodid inaad risk garaysid, inaad la gashid mar lacag $100,000 ah. Markusa beertaa loo diray. It's crazy. Markaso marka meme coin saan waaye, waa ma laisku halay karo, beertaa lagu diraa. Lacagtii hadda oo 50,000 iyo 100,000 ahaa beertuu galay, hal maraa lagala baxay. Waxaa arki karnaa in oo coinka beerta uu galay, liquidityga laga saartay. Liquiditygana waxaa waaye waxyaabaha muhiimka ah waaye. 100% ayuu down u noqday. Waxaa keenayso in oo liquidity uu furnaa. Markaasa $2 keliya ayaa ku jirto, liquidityga ayaa furnaa, beerta ayaa loo diray. So haddaa factor ciyoob tahay, gacantaad fudud tahay, waa ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin haddii wixii xoogaa aad sii sugto, waxaa laga yaabaa lacagta dhan inaad ku haysato. Haddaa $5,000 gelisid, waxa waaye zero ayay kaa tegaysaa. Marka cashir muhiim ah waaye. Hadda live aragteen, waxaan cagaal iska garaaca meesha igu soo deg deg maaha. Intaa dhehaysid waxa waaye khatar khatar iska dhigaa, kan kii ku taajiri lahay waaye. Waxaa yaraa siiyahayna ilaa 1 milyan ka gaarayo, lacagtaa dhan ayaa ku khasaari kartaa. Marka always lacagtaad awood inaad khasaartid. Sidoo kalena take profit ku sameey markuu ku dhaqaaqo, profitkaaga kala bax. Waa soo raacday 50% 1x uu ku sameeyey, ka dego ama adiga wax yar ku dhaaf. Marka coinankan inta ayaa 90 indhaha ku haynaysaa fursadooyinka bixinayo. Sidoo kalena dhanka socialka Xfeedka la soco. Meesha waxa waaye waa meesha waxa lasoo dhigo. Waxay kaa caawinaysaa in update aad ahaatid, aad aragtid dadka waxyaabaha ay soo dhigayaan. So intaa ka dhiganaysaa halkan, intana waa kala soconaysaa waxyaabaha lasoo dhigayo. Sidoo kale FOMO baa ka trade gareyn kartaa. Qofkan markas Nomo Allah official Nomo. Okay, maxaa ka jira coinkaniti? Tatata qofkii sameeyey laba coin ayaa u qarxay. Okay, koortiisan coinan kale ayaa laga sameeyey. Fumo tatata. Okay, kii ugu horeeyay kan Fumo aa lahaa, mid kalena maybe inuu jiro Nomo. Kan kii originalka ah waaye. Kan 94 meme coin ayaa u dhaqaaqay. Okay, holders 19,000. Liquidity inuu xirnaado waaye. Kan markasoo qof la saarnay markasoo. Okay, hada marka markay saa camal ay tahay in waxaa intay ku yaalaan dhac, isla marka hore ku boodid, markuu ku dhaqaaqo ya waxaa sakamoon sakamoon ku dhaqaaqa mugda.
Waxaa laga rabaa marka in isla markii oo sellka u wareejisid 25%, 50%, 100% ina isla markii sell ku qabatid. Sidoo kalena feega kor u qaad. Feega waxyaabaha waxay ka dhigan tahay oo ku ogolaana in oo sellka ciyub la qaado, kadibna waxaa ka baxdid jida. Coinanka meme coin isku haleyn karo. Marka adiga always waxaa waaye ku dhufo ka dhaqaaq. Okay, markasa 50 hadduu gaaro, 25 hadda meelaha mareyno, already 1x waaye. Okay, fast ala rabaa ku daahitaanka waxa waaye fursadooyin badanaa ku dhaafayo. Fast inaad tahay, sidoo kalena focus inaad leedahay, baaritaan taqaanid, wax raadin kartid, iska fiirin kartid coinanka wax walba inay ku yihiin percentage badan la haysanin, sidoo kalena liquidity ay xiran tahay. Liquidity waxaa heladan waa furan yahay leeyahay. Sidoo kale xaqiijin karnaa haddii uu furan yahay, haddii kale inta xun tusna normally inuu furan yahay, wax yar hore waa xiranayo na leeyahay. Contract addresska qaadanaa, contractiisa halkan ayaa ka heli kartaa, meeshan waaye. Haddaa ku dhufto waa kay. Kadib waxaa waa sii baari karnaa, booda isticmaali karnaa, website kale isticmaali karnaa. Marka all in all, ku dhuf ka dhaqaaq coinanka, ha kusii daahin. Haddii coin oo Elon Musk soo saaro ama Donald Trump markaas camal haa, ama coin A iyo mukulaal iyo waxay wataan uu yahay, kadib waxay roo ku hilmaami kartaa ama ku dhaafi kartaa, risk waxooga qaadan kartaa. Laakiin coinanka inta kala badan tweet iyo waxyaabaha sida laga sameeyo, marka lacag fara badan lama geliyo, sidoo kale waxaa muddo badan lama hayo. Marka linkiyada hoose idin soo dhigaa, pump.fun iyo terminal code. Sidan waxaa waaye in oo waqti aad haysid iyo capital yar iyo sidoo kalena oo knowledge aad haysid. Intaas aad haysid, meme coinka waxaa waaye long term lacag ayaa ka sameynaysaa, marar badan waa ku khasaaraysaa, marna waa faa'iidaysaa. Laakiin hal meme coin hadduu ku qoro, waxaa waaye lacag fiican ka sameynay. Hadalkan financial advice maaha, always do your own research. Meme coin aad ayuu risk badan yahay, lacag fara badan aa ku khasaari kartaa, maaha marka wax oo risk free ah. Sidaas awgees marka mar walbo la soco waxaan inay risk ay yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.